Jaamacadda Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo oo ah jaamacad lagu baran doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka, islamarkaana lagu dhisayo qaadhaan ururin ay iska kaashanayaan guud ahaan shacabka Somaliland, ayaa waxaa qaadhaan lacageed soo gaadhsiiyey qurbajoogga galbeedka Hargeysa iyo deegaanka Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Deeqdani lacageed oo ay wakiil ka ahayd Xaliime Cabdi Obsiiye ayaa waxaa si toosa loogu wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddani lagu dhisayo tabarucaadka ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta diinta Islaamka, oo markii hore ahayd madarasad ay arday badani baran jireen Qur-aanka Kariimka ah si bilaash ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka, iyadoo wakhtiganina lagu dhisayo qaadhaan ururin islamarkaana laga dhigayo jaamacad lagu baran doono culumta diinta Islaamka.
Halkan waxaanu joognaa jaamacaddii Arabsiyo ee Al Cirfaan. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta ka soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan ku wareejinaya 5,000 oo dollar. Mas-uulka laygu yidhi ku wareeji, Cadnaan Sheekh Daawud oo ka wakiilaha guddida jaamacadda. Cadnaan walaalo, lacagtii waa taa.
Lacagtaasi waa lacagtii aanu hayay qurba joogta, waananu mahadnaqayaa. Dee awal anagu halkaasoo kale kumaanaan bixin jirin, moobiladayadumanu dadka dhibaataysan ugu yar tagnaay. Waan ka cudur daaranaya, waana salaamayaa madaxda dhammaanteed. Waxaan leeyahay midda kale, dhammaan maxay hayday dadweynaha qurbajoogga ee ka soo qayb qaatay baahiyaha badan ee aan tanoo kaliya ku koobnayn, ee dadka baahan aanu had iyo jeer ku astaysannahay ama aanu ku tilmaamanahay inaanu soo gaadhsiino annaguna, inay dadkaasina waxqabadka xagga dowladda dhinaceeda garab ay u noqdaan oo ay waxay qaban karayaan soo qabtaan ayaan leenahay, oo la kordhiyo kabidda la kabayo maxay ahayday xukuumadda, waayo xukuumadda Muuse Biixi maanta waxay ku astaysan tahay waxqabad horaa loo soconayaa wey, maal iyo mihil wax walba wixii aynu hayno qof kastaaba inuu gacanta ku qabto. Sidii hooyadu guriga u daryeelaysay, maanta xukuumaddu u daryeelaysaa dadkeeda.
Maxayday guddida, anigoo ka wakiila maxayday guddida jaamacadda, waxaan ka guddoonnay jaaliyadda reer Somaliland carigaasi lacagta qurbajoogaasi 5,000 oo dollar. Waanaan uga mahadnaqay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo urunteeda iyo maxayday soo gudbinteeda iyo soo bixinteedaba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxda dowladda, marti sharafta dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay ka jaaysiiyo iyagana, maxayday Ilaahay meel iyagana Ilaahay maxayday arsaaqda ama lacagta ay soo bixi.
Zakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.